Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan la yeeshay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Danjire Maxamed Yilmaz, iyagoona ka wada hadlay arrimaha muhiimka ah ee doorashooyinka dalka. Kulanka oo ka qabsoomay aaladda internetka ee Zoom-ka loo yaqaano ayaa labada mas'uul waxa ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada oo khilaaf xoogan ka taagan waqti xaadirkan. Qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook-ga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidan u dhignaa: Waxaan kulan kula qaatay hab maqal iyo muuqaal ah ee Zoom-ka safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, Danjire Maxamed Yilmaz, waxaana ka wada hadalnay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tabasho ka qabay dowladda Turkiga, isagoona horey u sheegay in dowladda Turkiga ciidamada ay Soomaaliya u tababaraan siyaasad loo adeegsado, islamarkaana lagu weeraro dadka ka aragtida duwan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.